Qur'aani, qur'aanka kuwa xambaarsan dhexooda waxay ku yihiin acazu min alkibriiti alaxmar. Wallahi lihaulaai darbi waxaa usugna acazu min alkibriiti, kibriitka kuwa acazu min alkibriit alaxmar, yani kibriitka guduudan kuwii ka naadirsan weeyaan, bayna quraa'i lqur'aani, qur'aanka kuwa akrinaya dhexdooda. Qur-aankii isagoo dad badan akrinhayo, qur-aankii isagoo uu dad badan akrinhayo, haddana kuwa sifadan gaarka a leh aynu soo sheegnay waxay ka dhigan yihiin sida kibriidka axmarka ah uu ee guduudani uu macnaha uu casiiz uga yahay ka madow mararkii la barbar dhigo. Leanna waxaa badan oo shaw xilligaa badnaan jiray in kibriidku uu ahaado mid madow, marka in la arko kibriid guduudan ayaa yaray. Marka nimankan isagoo quraa'ul qur'aani ay badan yihiin, haddana noocan aan soo tilmaanay oo maaragtay yani darbigan u dambeeyaayo wuxuu yahay markaa kibriit alaxmar oo kaleeto bayna quraa'i lqur'aan, qur-aanka kuwa akrinaya dhexooda. Fa akbara wuxuu warramay ana hada alqisma, qismigan iyagu, wahum ayagu aladiina kuweeye qara-uu akriyay alqur'aana, qur'aanka lilahi, ilahay dartii u akriyay weeye, oo wajacaluuhu ka yeelay dawaa'an liquluubihim, quluubtooda daawo ooga yeelay. Fa athaara lahum wuxuu u kiciyey alkhawfa, cabsi. Fa athaara wuxuu macnaha uu ku kiciyey qur-aanka barashadiisii lahum ayaga alkhawfa, cabsi iyo walxusna, murug. Wa acazu kuwii ka naadirsan weeyaan oo naadir ah min alkibriiti alaxmar bayna quraa'i alqur'aani. Waacazu yani andar wey, kuwa ka naadirsan oo naadir ah min alkibriit alaxmar bay ka naadirsan yihiin bayna quraa'i alqur'aani. Min sifaati xamalati alcilmi, dadka cilmiga xambaarsan sifaadkooda. Wawasafa amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda wuxuu ku sifeeyey hada alqisma, qismigan isaga oo min xamalati alcilmi, cilmiga kuwa xambaarsana, bisifaatin sifaat. Minhaa sifaatka waxaa ka mid ah anahu isagu hajama, anahu cilmigii hajama bihim alcilmu, ama anahu shaaniye hajama inuu galay bihim ayaga alcilmu, cilmigu inuu galay calaa xaqiiqati albasiirati, basiirada xaqiiqadeeda. Ila basiirada waxaan dhahnay nuurun yakdifuhu allahu calaa qalbi alcabdi yatamayazu yani bayna albaili walxaq, bayna alxaqi walbail ku kala soocahayo ayaa basiirada. Marka hajama bihim alcilmu calaa xaqiiqati albasiirati, basiirada xaqiiqadeedii ayuu maaragtay yuu galay cilmigii. Wa macnaa dalika, taa macnaheedu waxaa weeye ana alcilma cilmigii dallahum wuxuu tusiyey cala almaqsuudi alacdami, maqsuudkii weynaa ayuu tusiyey, wa huwa macrifatu llahi, ilaahay macrifadiisii weeyaan. Ilahay muxuu yihi? Wamaa khalaqtu ljana walinsa ila liyacbuduuni. Ilahay addoomaha wax kale uma abuuranin, wuxuu abuurtay un inay caabudaan, inay caabudaan buu abuurtay. Marka qur-aankii ayaga iyo cilmigii ay gaadheen wuxuu baray ilaahay buu baray, ilaahay cibaadadiisii buu baray. Fakhaafuuhu, markaasay ka cabsoodeen, ilaahay bay ka cabsoodeen. Wa axabuuhu, ilaahay bay jeclaadeen. Xataa sahala dalika calayhim kulamaa tacasara calaa gayrihim. Way cabsadeen oo ilaahay ciqaabtiisii bay ka cabsadeen. Haddii ay ilaahay caasiyaan oo ilaahay sharcigiisa ay khilaafaan, inuu ilaahay ciqaabay ka cabsadeen. Ko wa axabuuhu, way jeclaadeen, ilaahay bay jeclaadeen. Maxay ku jeclaanayaan ilaahay? Hade ilaahay nimcooyinkiisa faraha badan ee aan la tirin karin, wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay nimcooyinkiisa faraha badan ee aan maaragtay la koobi karin sismada uu siiyey bay muxuu ahaa yay ku jeclaanhayaan ilahay oo ku jeclaanhayaan. Haddii uu hadda qof wax ku siiyo, qof hadduu wax ku siiyo, wax aadan filaynin hadduu ku siiyo, ha indhahaad maarata kaga jagacsiin, indhahaad laabi, qofkii waad u mahad celin, waad ammaani, weligaabaad sheeg sheegi, soo ma artid meeshuu kugu kaaga soo baxaba waad u istaagi, madaxaad u luli, yani qadarin waxaad qadarinaysaa aan tan oo kale la arkin. Bal ilaahay kuu nimceeyey maalinkaas calool ku jirtay iyo maalinka aad maaragtay dhimanaysa inta udhexeeya ilaahay maaragtay kuu nimcaynayay ee indha ku siiyey, ee dhega ku siiyey, ee carab aad lahaya ku siiyey, ee gacmaad wax ku qabsata ku siiyey, luga aad cadowga kaga cararto ku siiyey, aan cidna maarata ilaahay intaas oo nimcaa kuu sameeyeyna ma sheegana, nimcadiisa ma sheegana. Marka ayagu tii ilaahay uu u nimceeyey bay intay xasuustaan oy arkeen ayay ilaahay oogu shukrinayaan, ilaahay oogu maaragtay oogu xamdinhayaan, ilaahay ay ku jeclaanhayaan nimcadaas. Nin dhakhtari haddii uu hadda uu ku siiyo, yani uu indhaha intay kaa madoobaadaan uu kuu diiro oo uu maaragtay aragtidii maaragtay ilaahay uu ku maarata kuu soo celiyo, dhakhtarkaa waa sheeg sheegi, ha dhakhtar baa sidaan yeelay, waa ninkan kadeeta waa fiican yahay, maaragtay Awa Ilaahay nimcooyinkiisa faraha badnaa ee uu intaasoo sare kuusoo haynay een xisaabba lahayn, eesan Ilaahay kuuba xisaabinin, aan laguba xisaabinaynin away. Marka taasay ku jeclaadeen. Fakhaafuuhu, way ka cabsadeeno, wa axabuuhu, way jeclaadeen, Ilahay bay jeclaadeen, xataa sahula dalika calayhim, intuu uga fududaado, kulamaa tacasara calaa gayrihim, wax alla wixii keyrkood ku adkaaday uu iyaga u fududaado. Oo falam yasil ilaa maa wasaluu, falam yasil, ma aysan gaadhin keyrkaasu, ilaa maa wasaluu, waxay gaadheen, ilayhi ko minman dad ku adkaaday waqafa istaagay maca dunyaa, addunyada maceeda, iyo waziinatiha iyo wazuhratiha, dadka addunyada maceeda istaagay iyo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo wazuhratiha. Addunyada waxaa laga cabiray zuhra inay tahay. Inama alxayaatu dunyaa, maxay ahayd aayaddi? Waxaa ka mid ahaa yani aayaddu inay sheegtay zuhra, ay ku sheegtay zuhra, yani wax qura, yani zuhriga waxaynu naqaanaa geedaha markay manka bixiyaan ee ubaxa ay bixiyaan, ubaxu inuu markaaba uu qalalo oo markaaba uu buubo. Marka adduunyada waa wax saasoo dirbiba buubaysa, waa buubaysa oo aan maaragtay aan joogaynin weeyaan. Marka kuwii adduunyada maceeda istaagay maaragtay wixii ku adkaaday ayaa ayaga u sahlanaaday, oo miman kamida waqafa istaagay maca dunya waziinatiha wazahratiha, oo waktara ku kalsoomay, yani keyrkaasu bihaa addunyada ku kalsoomay, oo walam yubaashir qalbigu, qalbigiisu uusan la baashirin macrifat Allahi, Ilaahay macrifadiisii, iyo wacadamatihi iyo waijlaalihi. Walidaalika, saa darteed buu qaala, wuxuu yidhi sheekhu: wastalaanuu, waxay jilicsadeen oo u jilcanaaday, mastawcara minhu lmutrifuuna, kuwa mutrifiinta ahee xadgudbay ee raaxada iyo maalka iyo soldada iyo dowladnimada kuwa ku xadgudbay, ya kuwa ku xadgudbay wixii ku adkaaday ayaa iyaga u fududaaday. Fa ina almutrifa, midka mutrifkaa, alwaaqic ee ku dhacay maca shahawaatihi, shahawaadkiisa maceeda ku dhacay, alwaaqic ku dhacay maca shahawaati dunyaa, addunyada shahawaadkeeda ku dhacay, iyo waladaatiha, yascubu, waxaa ku adag caleyhi korkiisa tarku ladaatiha wa shahawaatiha. Waxaa ku adag qofka mutrifka ah ee ku dhacay shahawaat dunya ku dhacay, macaankeeda ku dhacay, waxaa ku adag tarku ladaatiha, inuu addunyada macaankeeda uu ka tago, shahawaadkeeda uu ka tago yaa ku adag. Liannahu laa ciwada cindahu, agtiisa ma ahaanin wax ciwad ah, wax bedel ah. Hadduu adduunyada ka tago wax bedelo uu helahaya ma laha oo meesha u bedel u gelahaya. Liannahu laa ciwada cindahu, ma agtiisa ma yaalo ciwad, ma yaalo min ladaati dunyaa, adduunyada ladaadkeedii uu ku bedesho oo meesha u buuxiya, idaa tarakaha, hadduu ka tago. Oo fa huwa laa yasbiru, ma sabrahayo, calaa tarkihaa, ka tegitaankeeda, adduunyada ka tegitaankeeda iyo ladaadkeeda iyo maaragtay gamboonkeeda uu ku gamboon yahay iyo xadgudubkeeda kama u tegahayo wey. Fa haaulaai kuwaas fii quluubihim quluubtaada, fa haaulaai kuwaas qurabadii weeye, fii quluubihim quluubtooda waxaa ku sugan alciwadu, fii quluubihim quluubtooda alciwadu alakbaru, ciwadka ugu weynaa ayaa quluubtooda ah. Badel kuwaas ayna caade adduunyada ka tagaan ayna ciwad helaynin, kuwan kale qurabada ah haddii ay adduunye ka tagaan waxay helayaan ciwadkii ugu weynaa bay helayaan, oo bimaa kii kamida, bimaa bisababi maa kii sababtiis wasaluu ay gaadheen ilayhi oo min ladati macrifati illahi, Ilaahay macrifadiisa iyo aqoontiisa macaankeeda ah, Ilaahay barashadiisii macrifadiisii bay ku macaansanhayaan, wa maxabatihi, Ilaahay jacaylkiisii bay ku macaansanhayaan, wa ijlaalihi, Ilaahay weynayntiisay ku macaansanhayaan. Kamaa kaana Alxasanu yaquul, sida uu Xasanu Basri uu dhihi jiray, kamaa kaana Xasanu Basri yaquul uu dhihi jiray. Muxuu dhihi jiray? Ina axibaa Allahi, Ilaahay kuwa jecel, hum ayagu aladiina kuwii weeye warisuu dhaxleenoo dhiiba alxayaati, xayaatada wanaageeda dhaxleen. Kuwa xayaatada wanaageeda dhaxleen weeyaan kuwa Ilaahay jecel. Ina axibaa Allahi, Ilaahay kuwa jecel Ilaahay, hum ayagu aladiina kuwa warisuu dhaxlay dhiiba alxayaati, xayaatada nolos maaragtay wanaageedii, oo wadaaquu dhadhamiyey naciimahaa, nimcadeedii dhadhamiyey, dhadhansaday, bimaa wasaluu, wixii ay gaadheen sababtiisa, oo bimaa wasaluu ilayhi, wixii ay gaadheenoo min munaajaati illahi, Ilaahay munaajaadkiisa ah, ama min munaajaati xabiibihim, xabiibkooda munaajaadkiisa ah. Munaajaadku waa la hadalka iyo la faqida iyo la gaar noqoshada ayaa munaajaad la yidhahdaa. Ilaahay bay la gaar noqdeen, salaad bay tukanayaan, de salaad bay kula hadlayaan, Ilaahay bay la hadlahayaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Soo baryo ma ah? Ilaahay bay maaragtay uqirahayaan tawxiidkiisii. Iyaaka nacbudu, adig keligaa umaan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciin, Ilaahay o adig keligaa umaan kaalma kaa dalbayna. Maxaa noo samayn? Ihdina asiraata almustaqiim, Siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala adaliin. Somaali ha Ilaahay bay la munaajoonhayaanoo ay la hadlahayaanoo ay baryahayaanoo ay caabudahayaanoo ay isu bihinbihinhayaan oy ku ooyahayaan. Marka Ilaahay yani munaajaadkiisa wixii ay ka heleen ayay nolosha fiicanna ay ku helayaan wey. Noloshan fiican waxay ku helayaan Ilahay munaajaadkiisii iyo wa bima wajaduu wixii ay heleenoo min ladati macrifatihi, min ladati xubihi fi quluubihim. Wa bima wajaduu wixii ay heleen bay Ilaahay maaragtay ku jeclaanhayaan oo min ladati xubihi fi quluubihim, quluubtooda jacaylkiisa galay. Ilaahay jacaylkiisii ayaa quluubtooda galay, markaasay ku macaansanhayaan. Min kalaamin buu ka mid ahaa warkani yaduulu uu dheranayo dikru sheegitaankiisa fi hada almacnaa, macnaha isaga oo Xasan Basri uu yihi raximah llahu tacaala. Wa inamaa anisa haaulaai, kuwana way weheshadeen, bima stawxasha minhu ljaahiluuna, kuwa jaahiliintiihi wixii ay cilaysteen, ay keliyeysteen, ay ayagu ay la imaan waayeen ayay kuwan wehel ka dhigteen. Ilaahay oo lala maaragtay lala munaajoodo, Ilaahay oo la baryo, Ilaahay oo maaragtay wax la weydiisto, tani ayuu kari waayeen jaahiliintii. Wa inamaa anis haaulaai, kuwani waxay ay wa inamaa anis haaulaai, kuwani waxay yani ay weheshadeen bimaa kii istawxasha minhu ljaahiluuna, jaahiliintu ay cidlaysteen. Liana aljaahiliina, kuwa jaahiliinta, billahi ilahay ka jaahilka, yastawxishuuna waxay cidlaysanhayaan min tarki dunyaa, addunyada ka tegitaankeedi. Addunyada hadday ka tagaan maba istaagi karaanba addunya ka tagitaan, addunya la-aanteed addunya inay ku dhex jiraan mooye maba maarata. Iyo wa shahwaatiha, liannahum ayagu laa yacrifuuna ma garanhayaan siwaahaa, wax iyada ka soo hadhay ma garanhayaan. Oo fahiya aniisuhum, kuwaas maarata unsuhum dhe, oo fahiya iyadu unsuhum waa weheshigoodi weeyaan, weheshigoodi wey. Wa haaulaa yastawxishuuna waxay cidlaysanayaan min dalika, kaas ayay weheshanayaan. Marka kuwan jaahiliintuhu maxay cidlaysteen? Waxay cidlaysteen Ilaahay digrigiisii iyo cibaadadiisii iyo daacadiisii iyo lagaar noqoshadiisii iyo Ilaahay lafaqitaankiisii bay yaa ku adkaaday. Maxaa u macaan? Adduunye dhex jooggeeda, adduunye ka sheekayntayda, fadhi ku dirir iyo qabiil ka sheekayn iyo qabyaalad iyo waxaan dan ugu jirin oo shaydaanku uu u macaanaynhayo, taas ayay iyagu yani yaa ah macaansigooda ah. Ama Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo maarata wakaas. Liana aljaahiliina billahi, ilahay kuwa ka jaahilka, yastawxishuuna waxay cidlaysanhayaan min tarki dunyaa iyo washahawaatiha, liannahum iyagu laa yacrifuuna siwaha, ma garanhayan wax iyada ka soo hadhay, oo fahiya unsuhum, addunyada aniiskooda weeye, wehelkooda. Wa haaulaai kuwaas gurabada a yastawxishuuna waxay cidlaysanhayaan min dalika kaas, addunya inay dhex joogaan bay cidlaysanhayaan. Wayastanisuuna billahi, ilahay bay weheshanhayaan, iyo wa bidikrihi, ilahay dikrigiisa, iyo wa macrifatihi, Ilaahay barashadiisa iyo aqoontiisa, iyo wamaxabatihi, iyo wa tilaawati kitaabihi, ilahay kitaabkiisa akrintiisa, ilahay kitaabkiisa akrintiisa, Ilaahay maxabadiisa iyo jacaylkiisa ay maarata ilahay ay jeclaan hayaan nimcooyinka uu nimceeyey, Ilaahay barashadiisa, dikrigiisa, sheegsheegitaankiisa. Tan subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Nabigu muxuu yihi sala allahu alay slam, maalin maalmaha kamid a ayuu asxaabtiisa wuxuu yidhi: war mid inkani kamida inuu 1000 xasano la yimaado maalintii miyuu ka daali? 1000 xasano. Marka ayagu 1000 xasano in lala yimaado yayba adkaysteen maarata, oy way yaabeen oo waxay dhaheen: yaa la iman kara maalintii 1000 xasano, yaa la imaan kara? Markaasuu wuxuu yihi: subxaana Allahi 100 jeer qofkii yidhaahdayo 1000 xasano helaya. Hataa subxaana Allahi intee leg baad ku dhigi kartaa? Daqiiqada intaa dhan hal meeqa daqiiqo? 5 daqiiqo miyay ka badan tahay? 5 daqiiqi kama badna 100 jeer inaad subxaana Allahi tidhaahdo, 100 jeer inaad alxamdu lilahi tidhaahdo, 100 jeer inaad laa ilaha ila Allahu tidhaahdo, kama badna. Marka yani kumaan kum xasano, kumaan kum, nabigu 1000 xasano sheege, kumaan kum xasano ayaad samaysan kartaa. Saw kun ma gaadhsiin kartid. Marka 1000 subxaan Allahi sooma gaadhsiin kartid, oo 1000 alxamdulilahi sooma gaadhsiin kartid, oo 1000 allahu akbar sooma gaadhsiin kartid, oo maarata qur-aankii sooma akrin kartid, oo ma yani waxaasoo dhan ayaa maaragtay oo khayr ayaa jira maaragtay. Marka saasuu yihi maaragtay, wayastanisuuna billahi, Ilaahay bay weheshanhayaan, wa bidikrihi, dikrigiisa, iyo wamacrifatihi, ilahay macrifadiisi, barashadiisi, iyo wamaxabatihi, iyo watilaawati kitaabihi, kitaabkiisa akrintiisii. Waljaahiluuna billahi, ilahay kuwii ka jaahilka ahaa, yastawxishuuna waxay cidlaysanhayaan min dalika ka, walaa yajiduuna ma helhayaan alunsa bihi, Haddii ay ka tagaan adduunyadii wax ay weheshadaan ma helahayaan. Wa min sifaatihim, gurabada sifadooda waxaa ka mid a allatii taasoo wasafahum biha amiiru lmuminiin uu ku sifeeyey calaa anahu Caliyin radia allahu canhu, anahum iyagu saaxiibuu inay la saaxiibeen addunya, adduunyadii, biabdaanin bay kula saaxiibeen, oogo iyo jidh iyo maaratay iyay kula saaxiibeen. Arwaaxuhaa, oogada arwaaxdeedii, mucallaqatun ay tahay mid xidhan oo bilmandar alaclaa, mandarka sare, janno iyo aakhiro ayay mandarka iyo maaratay ayay arwaaxdoodu jirtaa. Arwaaxdoodu waxay ku tacalluqsan tahay janno seed u heshaa, Ilaahay ridihiisa seed u heshaa, seed maaragtay uga badbaadaa naar. Arrintanay maaratay ayay ku yay oogado yay ruuxdoodu ku tacalluqsan tahay. Saaxibu addunyaa biabdaanin arwaaxuhaa mucallaqatun ay tahay bilmandar alaclaa, meeshaa bilmandar baa akrinaysa, bilmandar alaclaa. Wa hada kaasi ishaaratun weeye ilaa anahum iyagu lam yatakhiduuhaa watanan, lam yatakhiduuhaa inaynan ka yeelanin adduunyadii watanan, watan inaynan ka yeelanin, walaa radow aynan ku raali noqonin oo bihaa iqaamatan degaan iyo walaa maskanan maskan. Inama itakhaduuhaa waxay ka yeesheen mamaran bay ka yeesheen, mamaran meel la maro oo la gudbo oo webi ama la talaabo ama wado la gudbo oo kaleeta ayay ka dhigteen. Walam yajcaluuhaa maysan ka yeelanin maqaran, maqar maynan ka yeelanin, meel lagu sugnaado oo la joogo oo lagu nagaado oo weligeed la joogayo ma aynan ka yeelanin, raallina kama aynan noqonin inay u noqoto waddan, ayana niyadooda inayna sheegin. Culimada maaragtay khayr Allaha siiye, maaragtay waa kii aynu soo marray mar kitaabka Riyaad Saalixiinka aynu akrinaynay, maaragtay abyaad oo maarata muqadimada ku taalay: ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا wakhaafuu fitanan falama calimuu anaha laysat lixayin wadanan jacaluuha lujatan waاtakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Ina lilahi cibaadan futana, Ilaahay waxaa u sugnaaday addoommo dhug iyo garasho leh, dhug iyo garasho leh. Garashada maxay ku leh? Adduunyadii bay ogaadeen inayna mid wax u taraysa ahayn oo mid laga tegahayo. Marka shay laga tegahayo oo aad muxuu ahaa aan kuu daa'imaynin, adigana aadan ku daa'imaynin kulugu-itaankiisa, de sow maaragtay soo khasaare maaha. Ina lilahi cibaadan futana dalaqu dunyaa, adduunyadii bay fureen, wakhaafuu fitana, fitanteedii bay ka cabsadeen. Falamaa calimuu anaha laysat lixayin watanan, ku noolba inaynay watan u ahayn, ku nool oo jooga inaynan wadanba u ahayn oo meeshii uu joogayba aynan u ahayn, jacaluuhaa lujatan, waxay ku qadareen inay tahay mawjad, mawjad inay tahay bay ku qadareen, bad oo kaleeta ay tahay. Watakaduu saalixa alacmaali fiiha sufran, markaasay acmaashii saalixada ahayd ayay waxay ka yeesheen markaas sufun iyo doonyo. Badda haddii lagu jiro maxaa lagaga badbaadaa? Doonyaha lagu dul socdaa. Adduunkana maxaa lagaga badbaadaa? Camalka saalixa ah. Adduunka markaad joogta camalka saalixa la timaado baa kaa badbaadinhaya adduunye iyo aakhiraba ku badbaadinhaya maarata. Marka saas marka yani kuwani ma aysan ka yeelanin adduunyadii, ma aysan ka yeelanin wadanka maynan yeelanin. Wa hadihi ishaaratun ilaa anahum iyagu lam yatakhiduuha inaynan ka yeelanin watanan walaa radow biha iqaamatan walaa maskanan, inama itakhaduuha mamaran walam yajcaluuha maqaran, maysan meel lagu sugnaado maynan ka yeelanin. Wa jamiicu lkutub, kutubta dhammaanteed iyo warusuli, rususha dhammaanteed, awsad waxay dardaarteen bi hada, kaasay dardaartay inaan adduunyadan sida aan laga dhiganin maqar iyo meel lagu sugnaado, in maaragtay safar un lagu ahaado, xeraguul in laga dhigto un, dad musaafiriin in la ahaado yay dardaarantay maaragtay. Waqad akbara Allahu, Ilaahay waxaa noo warramay tacala sarey fi kitaabihi can mumini aali Fircawn, ninkii Fircawn ahaa, qows yani ninkii mu'minka ahaa ee maaragtay aalu Fircawn ka mid ahaa, qoomka reer aalu Fircawn ka mid ahaa, anahu isagu qaala inuu liqowmi qoomkiisii fii wacdihi, wacdintiisii, lahum ayaga uu wacdinhayay: yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu addunyaa mataacun wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraari. Yaa qawmi tolow, inamaa haadihi tani alxayaatu nolol weeye addunyaa oo dhow, mataacun, inamaa haadihi alxayaatu dunyaa, adduunyada sada dhow, mataacun weeyaan, waa mid go'aysa, waa mid in yar un maarata nasasho ah, in nasasho ah weeyaan, waa meel yaroo nasasho ahoo qof daalayo inuu ku nasto oo keliyata oona ay macnaheedu yihiin. Wa ina alaakhirata, aakhirana, hiya iyadu daaru lqaraari, daartii sugnaanta weeyaan, waa daartii lagu sugnaanayay. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam libni Cumar, Ibni Cumar wuxuu ku yidhi: kun fi dunyaa kaanaka gariiban aw caabiru sabiilan, kun waxaad ahaataa fi dunyaa adduunyada dhexeeda kaanaka gariibun aad tahay nin marti ah, aw caabiru sabiilan aad tahay nin musaafir ah. Nin musaafirhi hade safarkiisa unbuu haystaayo, meelaha kuma leexleexdo oo dadkaas jooga magaalada iyo lama daahdaaho oo dantii uu yimid intuu qabsado buu haddana heerkiisa.